Allaha u raxmadee, waxaa ku aasay magaalada London ee cariga Ingiriiska abwaankii, fanaankii, suugaan curayihii, boqorkii kabanka ama cuudka, Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo aad loogu yaqiin Xudaydi, oo horaantii bishan ee Abriil ku geeriyooday magaalada London. Xudaydi wuxuu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1928-kii, walow dhallinyaronimadiisii uu ku soo qaatay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Xudaydi wuxuu ka mid ahaa udubdhexaadkii iyo aasaasayaashii fanka casriga ee Soomaaliyeed, islamarkaasna u ahaa tiirka aan liicin. Maxamed Cali Maxamed oo muddo dheer ka mid ahaa shaqaalaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Xudaydi saaxiibo gaar ah ayay ahaayeen. Waayo badanna way soo wada joogeen, wax badanna sheeko iyo shaah ayay wadaageen. Marka hore Maxamed ha inoo sharaxo shakhsiyadda Xudaydi.
Allah yarxame ee wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan buu ahaa oo dabeecad wanaagsan. Waxa kale oo aan aada ugula yaabay, qalbigiisu dadka wuu soo dhoweyn jiray. Qofka ay isbartaan waxaad moodaysaa inay muddo doora ay in badan isyaqaaneen, waayo qalbigu u furayey, qalbigiisaa soo dhoweynayey. Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan. Annaku muddo horaanu isbarannay, saaxiib runa baanu ahayn. Allaha u naxariistee, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu meel wanaagsan geeyo.
Xudaydi waxyaabaha sida gaarka loogu xusuusta ma ahayn oo keliya suugaanta sida caadiga ah loogu yaqaan, waxaase kaalin uu ku lahaa halgankii xornimo oo dirirka oo uu sugaantiisa ku dhiirigelin jiray halgamayaashii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u soo dagaalamayey, sida uu sharaxayo Suldaan Ibraahim Cali Shire oo wax badan ka qoray taariikhda Xudaydi.
Xudaydi wuxuu ahaa hal abuur golokafuula. Waxaa ka mid a heesaha uu ka tiriyey halgankii xornimo udirirka ee lagaga saarayey Ingiriiska waqooyiga Soomaaliya iyo kii Faransiiska lagaga saarayey Jabuuti. Waxaa kamid a kuwa ugu caansan haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlaay, ciirsila anna kaa calool go-ay, iyo nafcaata ku raagtay oo culus oo caqiibo rabtaa ma caban weydee, dib baan u ceshaday codkaygii baa kamid ah oo lixdamaadkii midhahay uu sameeyey ay magaranaysaa kamid ka tahay. Waxaa kamid a naf yahay orodoo arligii qabo oo halkaad ku ogeyd kasoo eeg baa kamid ah, yaa kamid a heesaha u tiriyey. Xagga halganka gumaysigii Faransiiska iyo Ingiriiska intaba uu la soo dagaalamay. Wuxuu sameeyey Xudaydi kooxda Hawd la yidhahduu sameeyey isagoo magaalada Cadan jooga. Markii dambe la yidhi calanka ha la saaro oo 1960-kii iyadoo ay jaariyad ballaadhani joogtay ee Cadan oo Soomaaliya, calanka ha loo saaro, tartan baa la galay. Fanaaniin waaweyn baa tartankaa ku jiray, kooxana way ku jireen ay iyagu samaysteen fanaaniintaasi. Kooxdii markaa isaga uu samaystay Hawd loo odhan jiray, heese badan oo ay qaadi jirteen ay kamid ahaayeen "Hawdow magaciyo haybse calankaaga, soo hanaan raaco haybse calankaaga" ay ku jirtay. Waxa ay ku qaadeen koobka tartanka maalintaa ay ku qaadeen oo habeenkiina loogu ogolaaday inay calanka ku saaraan heestii Xudaydi calanka uu ugu dhaartay ee uu yidhi "Dhiigayga inaan ku maydha dhulkoon aawadaa u dhintaan ku dhaargalay" kusoo dhammaanaysay. Heestu way dheer tahay. Heesaha Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq baa qaada, iyadana way joogtaa, waaba la weydiin karaa. Markii dambe ee uu Xudaydi yimid Jabuuti ee 1961-kii, Jabuuti ayuu tegey. Dabadeedna wuxuu ka qayb qaatay halgankii lagula dagaalamayay Faransiiska. In badan baa la xidhay Xudaydi, lagu xidhay Jabuuti, in badan baa la masaafuriyey. Intii la xidhaa lasoo masaafurin jiray, dabadeedna dadka u dagaalamaya xorriyadda unbaa haddana xadka kasoo celin jiray. Waa sheeko dheer. Aad buu ula dagaalamay. Isagoo markaa dadkii kicinaya ayuu hees Xudaydi caan noqotay oo xilligaa lixdamaadkii caan ka noqotay Jabuuti sameeyey, laxankii midhahaba. Wuxuuna u dhiibay kooxdii markaa fanaaniinta ahayd ee Jabuuti joogtay ayuu u dhiibay heesta. Midhaheedii waxa weeye: "Reerihiinii waa la raafo, rag iyo dumar raaxa beele." Dadkii magaalada joogay baa la dareensiinaya in gumaysigii dadkii tuulooyinka joogay iyo dadkii miyiga joogay laynayo oo xidhayo, ilaan dadkii way kaceen, xorriyad bayna doonayaan. Marka reerihiinii waa la raafo, rag iyo dumar raaxa beele, annagu raaci mayno rock and roll, annagu raaci mayno reerka waalan. Asaaskii kooxdii Jabuuti ee koobaad, orkestradii kooxdii musiga Xudaydi Macalimiintii gacanta ka siisay ayuu kow ka ahaa. Heesaha Canfarta ayuu Xudeydi alxaan u sameeyey una tumay. Berigaa waxaa la tumi jiray kaban baa riwaayadaha lagu tumi jiray kontomaadkii iyo kaban iyo durbaan, music fara badan oo dadku aada u wada tuman jireen waa yaraa. Kabankaase ma garanaysaa rag ay tumi jireen dhowrihii berigaa. Marka sidaas uga soo qeyb qaatay oo ma garanaysaa gumaysiga Faransiiskana runtii uu ula soo dagaalamay Xudeydi. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin dadka Soomaalida iyo meelay ku dhaqan yihiinba ay u dhexeeyaan. Wuxuu ahaa nin ay ku dheer tahay inaynu wax noqonno haddaynu Soomaalida nahay, gobolkaynu doonno aynu joogno, dowladaynu doonno aynu ka tirsanaano, dowladaynu doonno aynu lahaano. Waxaa nin runtii ay ku dheer tahay dadku xaggan musiga iyo kabanka iyo inahaasay eegaan, laakiin Xudeydi wuxuu ahaa nin musiga iyo kabanka Ilaahay subxaana watacaala siiyey hibadeeda iyo suugaanta uu ugu daray iyo magaca uu ugu daray iyo aqoonta iyo xusuusta dheeraadka. Aada buu u xusuus badnaa, Allah u naxariistee. Wuu ugu daray nin intaba uga faa'iideystay una adeegsaday inuu dadkiisa wax ku taro ayuu ahaa.
Dad badan waxay isweydiiyaan, muxuu Xudaydi u lahaa laba magac, waa Maxamuud iyo Axmed? Muxuuse magaca Xudaydi ugu baxay? Waa kan mar kale Maxamed Cali Maxamuud.
Waxa weeye magacaasi horta wuxuu ka yimi magaalada Xudeyda la yidhaahdo ee ku taalla waqooyiga Yaman ee dekedda ah. Allah yarxame waxaa joogi jiray awowgii labaad Maxamuud, awowgii labaad baa joogi jiray oo la odhan jiray Axmed. Axmed wuxuu u safri jiray, dooni buu lahaayo, ilaa iyo magaaladii baaba'day ee Bulxaar la odhan jiray. Bulxaar markaa waxaa joogay abtiyaashii, halkaa ayuu ka baayac mushtarayn jiray oo uu alaabta intuu Xudeyde ka qaada geyn jiray. Markaasay u bixiyeen Xudaydi baa yimi, ninkii Xudeyde joogi jiray ee Axmed wey, Allah u naxariiste. Muddo markii sidaa uu ahaa uu Axmed dhintay ayaa haddana magacii waxaa qaatay Xuseen oo Maxamuud awowgiisii labaad ah oo doonidii kaxayn jiray isaguna oo qabtay Bulxaar tegi jiray isaguna, doonidaasoo dee sida bidaacaddii iyo baayac mushtarkii iyo alaabtii baayac mushtarka. Sidaasay ahayd. Markii dambena magacii waxaa la wareegay Maxamuud aabihii Ismaaciil oo isna Xudeydi la odhan jiray oo ahaa sarkaal booliiska ah oo dadkao dhani wada yaqaanay, Allah yarxame, oo dhintay 1948-kii. Markii dambena magacii Maxamuud baa la wareegay oo isna Xudaydi ah lagu maqlay, Maxamuud Xudaydi ama Axmed, labadaba isagaa la yidhaahdaa, lagu maqlay wariya Xudaydi, bal nafta ka waran wakaa. Iminka oo ay u dambayso kuwii ugu yaryaraa ayaa Xudaydi loo bixiyo, isagaa uu bixiyey Maxamuud inaanu awow u yahay. Magacu halkaasuu ka yimi markiisii hore.
Xudaydi oo in ka badan nus qarni tiir aan liicin u ahaa fanka Soomaaliyeed, waxaa kale oo caan ku ahaa muusiga, gaar ahaan kabanka ama cuudka. Fanka wuxuu soo bilaabay isagoo 18 jir ah, balse markii uu gaaray 20 sano ayuu si weyn u soo shaac baxay. Marka laga hadlayo wixii Xudaydi ku soo kordhiyey fanka Soomaaliyeed, ma ahayn oo keliya inuu qaatay magaca boqorkii cuudka, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo ay isla qirsan yihiin suugaanyahanku iyo qorayaasha taariikhda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cumar Cali Xasan Serbiya waa weriye muddo dheerna ururinayay taariikhda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Haddii la yidhaahdo Xudaydi muxuu kusoo kordhiyey fanka Soomaalida, dhinacyo badan oo tusaalayaal nool leh dhammaantood oo qof kasta oo fanka Soomaalida dhuuxa ama ogaal fiican ka qaba uu dareemayo ayuu Xudaydi kusoo kordhiyey. Tusaale ahaan, Maxamuud Ismaaciil Xudaydi markii 1947-dii uu bilaabay fiyooliinta tumisteeda iyo boongaha ama darbuugadda, 1951-dii ilaa 52-diina uu noqday nin aada loogu tixgeliyo tumista kabanka. Wuxuu bilaabay kadib in heesaha Soomaalida ama laxanadii Soomaalida xiliyadaasi curanayay ee loo bedelo kuwa ay ka dhadhamayso higaada Soomaaliga, taasoo macnaheedu yahay in heesihii dhaqanka ee Soomaalida mar kale la xameeyo ee laguna tumo kaban, ay noqoto heestii mid laga dhadhamin karo in heestani ay tahay hees Soomaali ah. Marka wuu soomaaliyeeyey heesihii, si kale wuxuu isbaray kabanka.
Iyo heesaha Soomaalida, oo qof kastoo Xudeydi oo kaban tumaya dhegaysanaya, xataa haddii aanu hore u maqlin, wuxuu dareemayaa in hees Soomaali ay tahay, waayo higaadii Soomaaliga ayuu ka dhex dhadhaminaya. Tan kale, wuxuu jeexay jid ah in hees kasta sidii ay ahayd ee loo laxameeyey lagu ilaaliyo. Tusaale ahaan, Nugul, Beer Dilaacshe, Laac iyo Ciil oo ah laxanada uu Cabdilaahi Qarshe alifay, isla markaasna in badan uu tumay Xudeydi, dhammaantood haddii uu marar kala duwan oo sanada u dhexeeyaan oo Xudeydi tumo, jidkii iyo qaabkii iyo muusigii loo alifay bilowga heesta ama asalkeeda hore, Xudeydi waa mid ku ilaaliya. Taasna waxay tilmaan uu kaga duwan yahay dad badan oo uu kusoo kordhiyey ama sumada uu kusoo kordhiyey fanka Soomaalida. Wuxuu soo bandhigay Xudeydi in kabanku uu yahay boqorka aaladaha muusikada, taasi oo uu ku muujiyey markii riwaayado kala duwan uu keligii ku tumay. Waxaa dhacda in muusig iyo ama orchestra instrument kala duwan lagu tumo heesaha iyo riwaayadaha, laakiin Xudeydi wuxuu tusay dadka, bulshadana uu baray in kabanku aanu u baahnayn xataa boonge, inuu ka maarmi karo. Marka taasna riwaayadihii uu matalayay, tusaale ahaan riwaayadii Macal Cuna Muuqan Doone ee Axmed Gacayte iyo Maxamed Nuur Greeg iyo Maxamed Warsame Qaasaali, Faysal Mushteeg, Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge ay raggaasi ku jireen, cuud buu kusoo bandhigay ama kaban buu kusoo bandhigay tumista heestoo dhan. 1958diina riwaayadihii uu Cumar Dhuule iyo rag lamidii ay ku matalayeen doorka haweenka, isna kaban buu riwaayadda dhan kusoo bandhigay. Markaas inuu kabanku keligii uu kaaftoomi karo, gaar u istaagi karo iyo bulshada.
Haddii Xudaydi saamayntaas iyo isbeddelkaasi ballaaran uu ku soo kordhiyey bilowgii fanka casriga ah ee Soomaaliyeed, xilligan abwaanada, fanaaniinta iyo suugaan cureyaasha Soomaaliyeed maxay kaga dayan karaan? Waa kan mar kale Cumar Serbiya.
Xudeydii wax badan bay ka baran karaan dhalinyarada fanka Soomaalida ku jirta iyo qof kasta oo fanka Soomaalida jecel ama raba inuu wax ka ogaado. Ta koowaad waxay noqonaysaa, Xudeydi wuxuu ahaa nin xirfadiisa iyo shaqadiisa ku faana oo jecel, aaminsan inay tahay shaqada ugu sharafta badan leh ama xirfadda ugu sharafta badan leh ee qof qaban karo, aaminsan inuu yahay nin u taagan doorka wacyigelinta, hanuuninta iyo toosinta bulshadaba, faham qoto dheer ka qaba, isla markaasna muujin kara inuu qofku ahaan karo mid hadafkiisa muddo badan u taagnaada, oo 70 sano wax ka badan ayuu Xudeydi usoo taagnaa toosinta iyo hirgelinta fanka Soomaalida. Marka in qofku uu ahaado ka isagu wixiisa iyo shaqadiisa qurxin kara. Tan kale, Xudeydi wuxuu muujiyey in qofka fanaanka ee Soomaaliga ahi aanu ahayn aalad ee uu yahay macalin, uu yahay qof isagu ah tusaale lagu dayan karo oo isagoo ilaalinaya qiyamka iyo sharafta iyo weliba tilmaanta wanaagsan ee qofka Soomaaliga ama qofka farshaxanka laga rabo. Marka runtii Xudeydi kaga duwanaa cid kasta oo ama dad badan oo fanka Soomaalida ku jiray ama ku jiraba, inuu ahaa nin aada u fahamsan shaqadiisa. Marka Xudeydi, haddii fanka Soomaalida ay xadaarad iyo ilbaxnimo iyo faham iyo qiyam haddii uu fanka Soomaalida loosoo tusaalaysto, Xudeydi wuxuu noqon karayay qof icon ah ama tusaale u noqon karaya. Marka tilmaan kasta oo wanaagsan oo niyadda ku jirta qofka fanaanka ee Soomaaliga ah, waxay la tahay wax badan oo kamida ugu yaraan in laga helayay.
Kadib burburkii iyo dagaaladii ka dhacay dalka, Xudaydi Allaha u raxmadee wuxuu soo galay qurbaha, laakiin marna niyaddiisa kama go'in xaaladii dalka uu ku sugnaa. Waxaase xusin mudan intii dalka aanay gulin burburka iyo qalalaasaha in uu ka digeeyey xaalad imaan karta, isagoo damqasho ka muujinayay waxa imaan kara, sida uu leeyahay Cumar Serbiya mar kale.
Marka laga hadlayo dadka bulshada indheer garadka u ah ee loo yaqaano fogaan aragga, Mar kasta way ka damqasho iyo xanuun badan yihiin dadka kale, waayo waxaa u muuqda mushkilad aan qofkan kale arki karin. Waxay saadaalin karaan oo indheergaradnimadooda u horseedi kartaa wax soo socda. Waxay in badan ka digaan waxyaabaha taagan haddii aan saa laga duwan in ay xaaladda xumaan doonto. Tusaale ahaan, Xudaydi oo kale, halgankii uu Yaman ka bilaabay ee uu gumaystaha kaga soo horjeeday, kii uu Jabuuti ku tegay ee uu muddo badan ku muutaysanayay xariga iyo weliba jirdilka, riwaayadihii uu bulshada Soomaalida dhexdeeda wareejinayay ee uu lahaa dalka iyo dadka hala toosiyo, muddo badan ayuu arrintaasi isaga oo guubaaba faneed wada u taagnaa. Tusaale ahaan, xiliyadii dowladnimada Soomaalidu ay mushkiladaha kala duwan soo food saareen, jabhadaha iyo kacdoonada kala duwan iyo wax badan buu runtii ka hadlay oo uu lahaa dowladnimada hala toosiyo oo hala wanaajiyo. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaata halkudhigyo caan noqday oo uu kaga hadlayay xiliyo uu lahaa dadka Soomaalidu, xiliyo ay dowladdu soo saartay, dowladdii dhexe, in ay u baahan yihiin in la gaaro isku filnaanshiyo, isaga oo sheegaya oo le xilligeedii weli ma aha. Wuxuu soo qaatay halkudhig uu caan noqday oo bulshadu markii dambe ay aada u baratay oo uu lahaa isku filnaanshiya ma ahe, waa isku fadhiisi. Sidoo kale Deeley oo silsilad sugaaneed caan ah oo runtii siyaasadeed oo dad abwaano kala duwan ninba uu dhinac ka arkay oo uu wax ka dhiibtay, waxaa la sheegaa jiifto dii ugu dheerayd ama miduna ay ka dheerayd inuu muxuu ahaa soo bandhigay isaguna uu kaga qayb qaatay. Wuxuu in badan muujiyey dadaal uu rabay in dowladnimada Soomaalida iyo nidaamka iyo qaab nololeedka bulshadaba la wanaajiyo. Tusaale ahaan, markii dagaaladu ay Soomaaliya ka dhaceen ee dowladnimadii meesha ka baxday, waxaa dhacay dagaal qabiileedyo kala duwan oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka dhacay. Hees runtii gubaaba ahayd oo bulshada uga digaya lahaa maxay tahay bulshada nasiib darrada iyo ayaan darrada dadkayga ku habsatay, maxay bulshadaydu uga waantoobi weyda dagaal maadaama dowladnimadiiba meesha ka baxday oo ay arkayaan natiijadeeda. Waxaa jirta heestaasoo eryadeeda aan kasoo qaadan karo: dagaalka sokeeyahayga inuu dabayaaqo yeesho dalkayga maxaa u diiday?
Dagaalka sokeeyahayga, dagaalka sokeeyahayga inuu dabayaaqa yeesho dadkayga.
Marka Xudaydi intii dambena wuxuu aaminsanaa, isaga oo qaadanaya doorkiisa odaynimo, waxgarad iyo weliba waayo aragnimo, in fanku uu yahay meesha laga wanaajin karo dowladnimada iyo nolosha Soomaalida.
Abwaan Axmed Xasan Yuusuf Buurmaah oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee iftiinka uu u ahaa Xudaydi, wuxuu in badan kula kulmay abwaanka goobo kala duwan, isagoo ka dugaalsan jiray suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed.
Anigu waxaan ahaa marxuumka dhallinyaradii halabuurada ahayd ee jaaniska u helay inay noloshiisa la soo qaataan wakhtiyadii u dambeeyey, oo aan odhan karo wakhtiyadii nolosheeda ugu qurux badnaa uguna qurux badnaan doona. Nasiib wanaag baanu arkaa inaan la kulmo oo Ilaahay jaaniska i siiyo. Wuxuu ahaa qof jaanis kuu siinaya oo kugu tijaabinaya ereyo gogoosa oo sugamaysan si uu hal abuurnimadaada u tijaabiyo. Waxaan xasuustaa habeen anagoo caweynana inuu yidhi "Burmaaxow." Dabeetana markaan ku yidhi "Hee," ugu yidhi "Awaara bicid ka kacay." Dabeetana markaasaan idhi "Hadduu boodhka iska tumo." Markaasuu yidhi "Miyuu dad u baahan yahay?" Wuxuu ahaa qof kugu tijaabinayaa ereyada sidaa quruxda badan si uu ku dhiirigeliyo. Wuxuu ahaa qof ay isla weynaantu xaaraan ka tahay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaga qayb qaadanayaa geerida xanuunka badan ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada dareemayaan maanso yaroo gaaban oo la sheegay markii la sheegay geeridiisa aan tiriyey. Wadkan qaaday quruxdii fankii quruskii noo yaalay ee dilay qareenkii hiddaha qalinkii sooyaalka. Haddii uu qof nool yahay runtii waan ka qaban lahaa. Quwadaha Ilaahay haddaan qayb ka heli laana, mid kaloo khasaara ayaan qoolkan gelin lahaa. Waase qaadir mahadii wuxuu qaybka noo qoray, qadartaan wax laga qaban karayn qayb kastoy tahay.
Caawana qar baa dumay suldaan qaranka Soomaali, qarni iyo badh qaamuus ku yaal naga khasaaro. Anigana qaraacan buu wadnuhu qawday hayaa, qarqarkaan u jiifay ilmadu qoysay gogoshii. Waase qaadir mahaddii wuxuu qaybka noo qoreeyay, qabrigaaga nuur iyo ka yeel qaybo jannadii. Qoomkii Fardowsiyo ku biir qaadir magantiisa, kuwa loo qushuuciye ahow nebiga qaybtiisa. Qalbigaad ku nooshee ahow midaan khasaaroobin, qaali baad ahay dunida tane, iilku kuma qoomo.
Ugu dambayntii, Allaha u raxmadee Xudaydi waxaa la buddhigay 15-kii bishii Abriil oo ku beegnayd maalintii uu ifka yimid. Waxaana qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka aan ku eegaynaa awlaadda iyo qoyska uu ka tegay marxuumku. Maxaynu ka ognahay? Waa kan mar kale Suldaan.
Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, Allah u naxariistay, waxa uu ka tegey toddoba caruura, saddex gabdhood iyo afar wiil. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, aabbo aada iyo aada u caruur jecel oo ku duuban reerkiisa. Wuxuu ahaa aabbe xidhiidhiya caruurtiisa iyo caruurta ay dhaleen, oo weliba xidhiirkiisu yahay mid joogto ah, oo weliba xidhiirkiisu uu yahay inuu ogaado qof kasta waxa uu ku seexday iyo waxa uu kusoo toosay. Aabbe aada ugu dhow nolosha caruurtiisa iyo caruurta ay dhaleen ayuu ahaa iyo ooriyihiisa. Aabbe wuxuu ahaa aada u xidhiidhiya dadka ku xidhiidha ee qaraabadiisa ah, oo hadday tahay xagga aabe iyo xagga hooyo intaba. Aabbe wuxuu ahaa dadkiisa aada u ilaaliya oo aada ugu duuban, oo runtii aan odhan karo qof sida uu u xidhiidhiyo ama uu dadkiisa ula socdo ama uu uga warhayo qof uga warhaya aanu jirinin ayuu ahaa. Qof walba meesha ku xusuusta oo ku og ayuu ahaa. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkani gaarka ah oo ay BBC da ugu tala gashay taariikhdii Allaha u raxmadee Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Waa anigoo Mawlid Xaaji Cabdiya oo barnaamijka idiin soo saaray, una mahad celinaya intii gacanta iga siisay soo saarista barnaamijkan.